Waa kee channelka ugu horeeya ee ah channel Soomaaliyeed oo af Soomaaliya ku baxa, ama ha ahaado channel music ama ha ahaado channel caadi ah, ee gaari doona 1 milyan oo subscribers? Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta sharafta badan, soo dhawaada mar kale, kusoo dhawaada muuqaal kale. Walaalkiin saaxiibkeena Cismaan Hoosow. Mar kale waa mahadsantihiin inta aad muuqaalkan daawanaysaan, aad like gareynaysaan, share gareynaysaan ama channelka aad subscribe gareynaysaan. Markay noqoto mowduucan, waxaa jirto sanadkii hore muuqaal aan ka sameeyey, muuqaalkaasoo markaasi aan cinwaan uga dhigay "Waatan sababta u diidan Soomaali inay gaarto 1 milyan oo subscribers." Marka ay noqoto gaaridda ama inuu channel gaaro 1 milyan oo subscribers oo bulshada Soomaaliyeed dhexdeeda, runtii waa wax aad u adag sababahan soo socdaan dartooda. Koley muuqaalkaasaan uga hadlay tanna, laakiin hadda waan soo koobaya. Midda koowaad oo ah annagu inaan nahay horta dad yar, macnaha ma badnin. Taas ayadoo taasay tahay, haddana lambar labo waxay noqonaysaa markaasi luuqadeena. Lambar labo luuqadeena waa luuqad oo waxaan leenahay markaasi annaga noo gooni ah haddii aan Soomaali nahay. Sida darteedana haddii uu qofka YouTube channel uu leeyahay, luuqadaasna markaasi ay Soomaali tahay, keliya waxa markaasi ay ku koobnaanaysaa 99% Soomaali un. Midda saddexaad ayadana waxay noqonaysaa yacni waddankeena inuu yahay maaragtay waddan oo hooseeyo dhaqaale ahaan, taasoo markaa ayadana ka dhigaysa in dadka internetka heesta ama free ku heli kara ama YouTube daawan kara ama xitaa Google samaysan kara oo Gmail samaysan kara oo subscribe dhihi karaba inay yar yihiin. Marka yacni saddexdaas horta caqabada maaragtay markaasi ugu weyn oo qof Soomaaliya channelkiisa markaasi inuu yacni million subscribers uu gaaro ama maaragtay de ama uu u dhowaado adiga caqabad ku keeni karto. Balse intaas oo dhan marka laga soo tago, waxaa jirto in channelkani hal qof keligiisa markuu intuu Gmail samaysto uu ka tago, mid kale inuu samaysto uu saari karo, weli subscriberskii wuu tirinaya YouTube. Inkastoo mararka qaar yacni ay ku sameeyaan nadiifin, haddana saasay tahay weli way tirinayaan mararka qaar. Marka taas laga soo taga, xitaa laftirkeeda xilliyadii ugu dambeeyey, maasha Allah, janaalada Soomaaliyeed maaragtay subscriberskooda waxaa jira janaalo markaasi aad iyo aad subscriberskooda uu u socda. Disclaimer marka ama afeef, marka aniga aan ka hadlayo hadda qodobkan, ma ahan channelka qof Soomaaliyeed uu leeyahay jinsi ahaan, balse luuqad kale looga hadla ma ahan. Tusaale ahaan, waxaa jiro wiil Soomaali ah oo channelkiisa markaasi af Carabi looga hadlo. Wiilkaas magaciisa waxaa la yidhahdaa Nakhlaan. Sanadkii lasoo dhaafayay xilliga videogaas aan soo sameynayay ayuu maaragtay gaaray oo dhaafay 1 milyan oo subscribers. Sidoo kale waxaa jiro wiil asna Chunkz la dhahayo oo asna reer UK ah oo channelkiisa markaasi asna uu gaaray oo uu dhaafay 1 milyan oo subscribers. Marka isagana sidoo kale channelkaasi waxaa looga hadlaa af English. Waxaa jirto websiteyo qaar oo maaragtay inta adiga aad geshid channelka, inta aad gelisay ama kaaga ama ku kaleba, oo aad ka samayn karto saadaalin channelkayga xilligaas xilligaas xaguu subscriberskiisa markaasi uu mari doonaa, sida anigaba aan sameeyey 7 bilood, 6 bilood meelahaas ka hor. Waxaa jira website kala duwan oo runtii saadaasha sameeya, laakiin aniga waxaan markaasi aan soo qaatay website la yiraahdo markaasi Social Blade. Websitekaas markii aan galshay channelkayga, marka waxaan weydiiyey qiyaas ahaan ama prediction ahaan xilliga channelkan uu markaasi uu gaari doono 100,000 oo subscribers. Marka aan sawirkan soo dhigaya waxay ahayd 6 bilood ka hor. Waxaa jiro marka asxaab badan oo ka comment garaysay, qof walba oo saadaashiisa dhiibtay. Koley waa sida ay jeclaayeen, sida ay la rabeen, waqti oo aad iyo aad intaasi uga dhow ayay inta badan ay doorteen, marka laga reebo hal qof oo 2021-kii yidhi ka soke. Waxaa jiro qof la yiraahdo ama magaca meesha ugu qoran uu yahay Ugaaska. Waxa uu yiri, waxa uu soo comment gareeyey micnaha 4 bilood ka hor, wuxuu yiri 4-ta November. Ugaaska, haddii aad muuqaalkan aad daawanayso, waad ila soo xiriiraysaa insha Allah. Waxaan rabaa inaan kula hadlo goley, maadaama saadaasha ugu dhow adiga aad samaysay. Okay, macnaha website-kan wixiisa waa saadaal. Waxa uu sidoo kale saadaaliyaa qofka lacagta uu YouTube ka sameeyo, isagoo markaasi u tixraacayo CPM-ka meesha ugu yar ilaa iyo meesha ugu badan. Ulajeedada marka aniga aan ka leeyahay waxay tahay, marka maadaama website-kan uu yahay website oo maaragtay markaan channelkayga aan galshay aan arkay inuu saadaashii aad uu usoo dhaweeyey, bal aan ku fiirino janaalada Soomaaliyeed. Dee qaara janaalo Soomaaliyeed hadda 1 milyan ku dhow oo half million dhaafay. Marka kuwa half million ka dhaafay iyo kuwa aan weli gaarinba aan ku fiirino marka yacni saadaasha website-kan Social Blade xilliga ay janaaladaasi markaasi ay gaari doonaan 1 milyan oo subscribers iyo midka ugu horeyn doono. Okay, waxaan fiirin doonaa marka adiga ilaa iyo afar channel meelahaas aan isleeyahay subscribers badan ay haystaan.
Okay, waxaana jirto channelada qaar waan fiirin lahaa, balse subscriberskooda wuu xiran yahay. Subscriberska hadduu xiran yahayna website-kan iyo website kaleba yacni waxba kama qaban karo, oo waxa waye qofka hadduu subscriberskiisa xirto isagaa ulajeedadeeda iyo wuxuu ka damacsan yahay yaqaano. Laakiin waxa aan ku arkaa Soomaaliya ugu badan wax subscriberskooda uu xiran yahay, ma ogi sababta, ma aqaan. Aniga hadda goor maraan xiray, laakiin isla markii booraan ka furay, waayo yacni ulajeedo dhanaa ka dhex waayo qofka in subscriberskiisa yacni uu xiran yahay, yacni wax oo gooni ay soo gelinayso waan garan waayo. Okay, waxaan ka bilaabeynaa markaa channelka Cabdi Askari. Waa channelka Cabdi Askari wuu noo keenay. Cabdi Askari wuxuu haystaa 635,000 oo subscribers. Cabdi Askari, waan ku salaamay saaxiib. Maaragtay dee waxyaaba lacag intuu sameyn karayo waxaasi kama hadleyno, keliya waxaan ka hadlaynaa markaasi saadaasha. Waxaan dhahaynaa markaa future projections, yani hoostan ayaa waxaan imaanaynaa marka future subscribers for Cabdi Askari. Okay, Cabdi Askari wuxuu marayaa hadda 635,000. Goormuu markaa maaragtay uu gaari karaa 1 milyan oo subscribers? Okay, aan wadno 800, 900, 1 milyan. Okay, 1 milyan ku istaag, 1 milyan ku istaag, 1 milyan uu igu istaagi la-aya. Okay, sidaan aragno wuxuu yidhi Sebtembar 11-keeda 2021-da, waa wax ka yara hal sano sida uu saadaalinayo ayuu channelka Cabdi Askari uu 1 milyan oo subscribers ku gaari doonaa. Cabdi Askari, waxaan ku leeyahay intaas inka soke aan kuu rajeynaya in channelkaagu 1 milyan oo subscribers uu gaaro. Marka okay, waxaan fiirinaynaa asna subscriberskiisa uu furan yahay, Waqal Studio. Okay, Waqal Studio hadda wuxuu haystaa 740,000, yacni waa rubaca u dhiman hadda tira ahaan marka loo Waqal Studio 900. Okay, Waqal Studio wuu kasoo sakeeyaa oo wuxuu noqonayaa, sidaad arki kartaan, May labada kun iyo May 8-deeda 2021-da. Waqal, dadaalka iyo hawsha aawadaan kuley ma joojin doontaan, anaaba hube. Marka waxaan leeyahay meeshaas kasii wada, waan idin salaamayaa team Waqal. Okay, arrimaheena oo kale fiiri. Arrimaheena asna waxaan arkayay inuu subscriberskiisa 400 ay kor usii dhaafeen. Okay, arrimaheena wuxuu haystaa 410,000 oo subscribers. Isna markii aan fiirino xilliga uu gaarayo 1 milyan oo subscribers. Okay, arrimaheena waa hal sano kadib, macnaha waa 2022-da, waayo hadda intuu hadda YouTube kusoo jiray waa adiga 10 sano iyo wax la jiro, maaragtay. Laakiin intuu yani uu xawliga ku socday oo maaragtay mar walba uu muuqaal soo gelinay ama full time YouTuber ahaa, waxa waa umaleynaa adiga labadii sano ama saddexdii sano ugu dambeysay. Marka intaan oo subscribers haddii loo haddana hal sano iyo bar oo kale in 1 milyan uu ku gaarayo, waxaan isleeyahay yani waa wax aada u fiican. Okay, arrimahan adna waan ku salaamayaa, waxaan rajeynayaa maalintaas inaan kula dabaaldegi doono insha Allah. Okay, Ogaansho channel oo aad iyo aad markaasi taageero u leh, dad badanna ay jecel yihiin oo anna sidoo kale xitaa aan jeclahay. Ogaansho channelkiisa 349 ayuu marayaa oo subscribers oo kun. Okay, Ogaansho 2022-ka October 21-keeda. Kolley hadda afartaas channel markaas aan soo qaatay, maaragtay marka adiga aad fiirisidna channelka ugu soo horeeyo oo saadaash sida ay dhehayso oo 1 milyan oo subscribers gaarayo waa maaragtay Waqal Studio. Waqal Studio koley yani saadaasha hadda siday ku socoto tan ahaan iyo anaga ahaanba Waqal Studio aan isleeyahay inuu noqonayo channelka ugu horeeya oo Soomaaliyeed oo maaragtay gaarayo 1 milyan oo subscribers. Marka waan salaamayaa dhammaan dadka inta kusoo qaatay iyo taageerahooda oo maaragtay koley hadda na daawanayo. Adinkana sidoo kale asxaabta sida gaarka inoogu xiran waa idin salaamaya insha Allah. Muuqaalkan intaasaan kusoo gabagabeynayaa, inta muuqaal kale aan ku kulmi doono waxaan idinkaga tegayaa nabad ahaada.